Fiitnaam, dal wajahay macluul iyo colaado ay dabada ka riixayeen quwado shisheeye, waxaana aad u saameeyey dagaalkii qaboobaa ee dunida, kaasi oo u dhexeeyey Midowgii Sofiyeetka iyo Maraykanka, waxaana ku dhintay wax ka badan 2 milyan oo muwaadiniin maata Fiitnaamiis ah. Maraykankuna waxa uu ku waayey wax ka badan 58,000 oo milatarigiisa ka mid ah. Wax la waayey iyo wax dhinta ayayna u qaybsameen, waana midda keentay in si xun loogu jebiyo dagaalka. Taasina waxa ay ku kalliftay in uu iskaga baxo sannadkii 1973-dii, iyada oo dhabarka loo saaray guuldarro tii ugu weynayd taariikhda Ameerikaanka. Fiitnaam maanta waxa ay ka mid tahay waddamada ugu nolosha fiican caalamka, gaar ahaana dalalka dhaca Koonfur Bari Asia. Caasimadiisuna waa Hanoi, wuxuuna xuduud la leeyahay dalalka Chinaha, Laos, Cambodia iyo dalal kale. Waxyaabaha uu caanka ku yahayna waxaa ka mid ah soo saarista bunka, waana waddanka labaad ee dhoofiya guud ahaanba caalamka. Haddaba, si aad u ogaatid sida ay Fiitnaamtii Waqooyi oo taageero ka helaysa Midowgii Sofiyeetka iyo Chinaha ay jab xooggan ugu geysatay Maraykankii isku arkayay awoodda caalamka iyo xulufadiisii, ku soo dhowaada muuqaal xambaarsan macluumaad muhiim ah, kuna soo biir saaxiibada nagu xiran. Mahadsanid. Dalka Fiitnaam wuxuu ahaa dal ku suntan barwaaqo iyo wax soo saarka beeraha, dadkiisuna waxa ay ku noolaayeen nolol teeda ugu wacan. Waxayse xaaladdu isbeddeshay sannadkii 1858-dii. Waxaa dalkii soo galay gumaystihii Faransiiska, dadkiina waxa ay bilaabeen halgan socday wax ku dhow hal qarni. Waxaa meesha ka baxay noloshii iyo nabaddii Fiitnaam, waxaana abuurmay kooxaha wax iska caabinta Fiitnaam. Go'aankii gumaysiga Faransiiska waxaa lahaa Naabilyoonkii saddexaad, waxaana la qorsheeyey 1857-dii, waa sannad uun ka hor duulaankoodii. Waxayna rabeen in ay suuq u helaan wax soo saarkooda iyo helidda dhul khayraad dihin leh. Fiitnaamna waxa ay ahayd dhul ku yaala meel istiraatiiji ah, balse waxa ay jaxiimo u rogeen mustaqbalkii shacabkii Fiitnaam, waxayna kala kulmeen iska caabin faraha looga gubtay. Magaalada Hanoi, waqooyiga dalka Fiitnaam, sannadkii 1890-kii waxaa ku dhashay Ho Chi Minh. Waa ninka dhuunta u galay dhammaan shisheeyihii ku soo duulay Fiitnaam, waana aabbaha gobonimo doonka dalkaas. Wuxuuna ahaa nin ay shuuciyaddu biyo dhigtay ama hanti wadaaggu. Wax badan ayaadna ku maqli doontaa taariikhda Fiitnaam. Bilowgii qarnigii 20aad waxaa bilowday dagaalkii koowaad ee dunida, taasina waxa ay Faransiiska ka dhigtay mid aad ugu mashquulay dagaalka. 22-kii Sebteembar 1940-kii waxaa Fiitnaam ku soo ruqaansatay Jabaan, waxayna meeshii ka sii waday bahdilkii iyo boobkii lagu hayay shacabkii reer Fiitnaam. Markaan waxaa xoogaystay dhaqdhaqaaqa gobonimodoonka iyo gumaysidiidka, waxaana hoggaanka u hayay Ho Chi Minh. 1930-kii ayuu aasaasay ururka xornimadoonka Fiitnaam, wuxuuna taageero lixaad leh ka helayay Midowgii Sofiyeetka iyo Jaynaha, maadaama ay isla ahaayeen dad wada aaminsan shuuciyadda. Dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida waxaa meesha ka baxay Jabaan kadib bamkii niyukleer ee lagu dhiftay Hiroshima iyo Nagasaki, waxaana burburay gebi ahaanba awooddii Jabaan. Waxaana soo rogaal celiyey Faransiiskii oo rabay in uu gacanta ku dhigo guud ahaanba Fiitnaam, waxaana dowlad looga dhawaaqay Fiitnaamtii Waqooyi 1945-tii, waxaana madaxweyne ka noqday Ho Chi Minh. Waxayse wax walbaahi isbedeleen sannadkii 1950-kii, waana marka uu dhacay dagaalkii Kuuriya, wuxuuna socday ilaa 1953-dii. Faransiiskuna waxa uu waayey taageeradii uu Maraykanka ka heli jiray, maadaama uu Maraykanku aad ugu mashquulay garabsiintii South Korea. Waana midda keentay in Faransiiskii afka ciidda loo daro sannadkii 1954-tii, ilaa uu nafta isdhaafiyo ama uu isdilo generaalkii ugu sarreeyey ciidamada Faransiiska. Wuxuuna ku qasbanaaday in uu iskaga baxo ama uu ka cararo Fiitnaam 96 sano oo halaag ah kadib. Markaan waxaan eegaynaa wixii dhex maray Fiitnaamtii Waqooyi ee Maraykanka. Heshiis ay wada gaareen Ho Chi Minh iyo Maraykanku waxaa lagu heshiiyey in Fiitnaam loo qaybiyo waqooyi oo shuuci ah iyo koonfur oo liberaali ah. Balse Ho Chi Minh oo doonayay in uu Fiitnaam ku mideeyo xukunkiisa Ayaa weeraro gaadmo ah ku qaaday fariisimo ay lahaayeen ciidamadii Fietnaamtii Koonfureed. Taasina waxa ay caragelisay Maraykankii. 1961-dii John F Kennedy oo ahaa madaxweynihii Maraykanka ayaa go'aamiyey in koonfurta Fietnaam loo diro saanad military, kaalmo dhaqaale iyo tababarayaal ciidan. 1962-diina ciidanka Maraykanka uga sugan Fietnaam wuxuu ahaa 9,000 oo askari. Kadib shirqoolkii Kennedy, waxaa taladii la wareegay madaxweyne Johnson, wuxuuna Koongareeska Maraykanka ka dalbaday in si toos ah loo weeraro Fietnaam lana soo gebangabeeyo mashruuca shuuciyadda, maadaama loolankii ugu weynaa ee u dhexeeyey Midoogii Sofiyeetka uu ahaa loolan ku dhisnaa afkaarta hantigoosadka iyo hantiwadaagga oo qolo kastaahi ay dhinaceeda ka riixaysay. Inkasta oo uu geeyey wax ka badan nus milyan ciidamo commandos ah iyo hubkii ugu casrisanaa waagaas, haddana waxa uu noqday mid ku guuldaraystay dagaalkii Fietnaam, wuxuuna la kulmay dhaleecayn caalami ah, kacdoon dadweyne iyo dhaqaala burbur xoog leh. Ciidamadiisiina waxaa laga dhigay wax la dilay, wax la qaafaashay iyo wax waashay, sababtoo ah waxay galeen dagaal aysan aqoonin sababta ay u dagaalamayaan iyo weeraro ku dhifo oo ka dhaqaaq ah oo ay caan ku ahaayeen dhaqdhaqaaqii Fietnaam, gaar ahaana waqooyiga Fietnaam. Waana dagaalka nooca loo yaqaano gorilaha. Waa dagaal dhib badan, mashaakil badan, dabinno tiro badan oo loogu talagalay ciidamada cadowgana ay isticmaali jireen. Waxayna aqoon dheeriya u lahaayeen dhulka kaymaha ah, godadka iyo meelaha ay tahay in ay ku dhuntaan ama ay weerarada ka geystaan. Ugu dambeynna ciidamadii Maraykanku waxay iskaga baxeen Fietnaam sanadkii 1973-dii, iyaga oo guuldaraystay, adduunkoo dhanna uu markhaati ka ahaa. Fietnaamna waxa ay midowday sanadkii 1975-tii. Maanta Fietnaam waxa ay ka mid tahay waddamada ugu nolosha fiican caalamka. Waa waddan wax badan ka soo bartay dagaaladii uu soo galay, waxa uuna dagaal ku jiray wax ka badan hal qarni. Waxaanan ka baran karnaa in aan haba yaraatee laisku dhiibi karin duruufaha. Si kasta oo cadowgu kuu soo weerarayna, haddii aad go'aan leedahay, aad awood u leedahay in aad rabitaankaaga gaartid. Adduunkana ma jirto cid xoog ku qabsan karta cid kale haddii aysan ciddaas kale raalli ka ahayn, ama cid intay kugu soo duusho awood u leh in ay dowlad kuu dhisto haddii uusan rabitaankaaga ahayn oo adiga aysan kaa go'nayn.